Asalaamu calaykum guys, setiin? Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Subscribe ii saar sida insha Allah idinkugu soo gudbiyey waxyaabo badan oo ka faa'iideysan doontid. Maantana waxaan rabaa inaa idin tuso sidaa u sameeyey makeupkan qurux badan, eyebrowska iyo eyeshadowga keliya idinla share gareeyaa rabaa, step by step eh. So first thing first, waxaa ka bilaabeynaa suniyaha. Suniyaha aa ka bilaabeynaa, kabacdina eyeshadowga. Suniyaha marka waxaa soo qaadanaysaa shalada yariista suniyaha lagu kala baxsho. Bacdeen waxaa soo qaadanaysaa sabuun iyo makeup sprayga, si fiican aa uga spray garinaysaa. And then shaladii soo qaadaysaa oo kula shaleynaysaa. Kabacdina sunyahaada aa ku waxeynaysaa, si fiican aa ugu shaleynaysaa. Waxaana maxay anfacaysaa dadka keliya sunyaha badan qabaan oo naturalka eh, qalan ma u baahnid ina isticmaasha. Bacdeen waxaa soo qaadaysaa concealer oo waxyar kaa cad ah, hoos marinaysaa colorka wejigaada ka cad, waxyar oo ku jaraysa, ku qoraysaa, ku simeysaa. And then beauty blender, midka yariiska, kan weyn ma isticmaali kartid, kan yariiska indhaha loo isticmaalaa. Korna haddana waxaa soo qaadaysaa foundation ya oo wejigaada u eg colorkaaga eh, kor aa ku blend garanaysaa. Marka si fiican aa ugu blend garanaysaa siduu skinkaada ula ekaado. Mujeedido ana hadda wejigayga foundation marta, laakiin kor iyo hoos waxyar isku soo ekaadeen. Waa ku blend garanaysaa zaaid. So intaas kadib waxaa sameynanaa eyeshadowga. Colorkaas wejigayga weegaa soo qaaday, indhaha marinaya, hoosta ka marinaya, oo ku blend garaynaya si fiican. And then color brown oo dark yaa soo qaaday, waa gelinaya. Soo mujeeda, si fiican u dhex gelinaya. Intaa si fiican ugu blend garaysaa la rabaa. And then korna yuu kaa noqonin dark zaaid, yuu kaa noqonin. Kabacdi maxaa jaraynaa? Concealer soo qaadanaysa oo jirta. Haddana markaan indhaha soo gashto waaba ilaawabo, indhaha xanuun ilin badan ay imaad. Haddana waxaa soo qaadanaynaa colorkaas oo pink nude-ka ah. Meesha aa jarayna haday concealer ku jiraynaa, marinayna, si fiican u dhex gelinaynaa. Gadaalna hadda waxaa kasoo gelinaynaa brown iyo black wax yar laisku daray, seetiq zaaid u noqoto dhinacaas bis geeskaas aa kasoo gelinayna, ku blend garanayna. Haddana meesha u dambeysa waaye. Maxaa saaraynaa? Maxaa la dhahaa? Glitter wax yariis, shiny shining. Kan waxyar uu yaro weyn yahay, butterfly butterfly waaye, siduu aad extra uga dhigo qurux eh. Haddana sidaasuu kusoo baxay eyeshadowga. Marka waxaa sameynaynaa, maxaa la dhahaa, waa dhamaystiranaa looka. Markaana lasheskaas xirinaynaa. Lasheska wax walba walahi quruxu ka dhigaa, uu dhamaystiraya everything. Mujidada dartaan wax kasta complete u eg tahay. Haddana after the face bit waxa dhan markaa wejiga soo sameeyey, like foundationka, powderka, contourka, concealerka, blushka, highlighterka, everything, wax dhan sidaan uu kusoo baxay. Makeupka dhan uu kala xiran yahay dartaan, wuu isku soo baxay everything. So mujeedid. So yeah, that's the final look. Waa kaasa. Maanta maxaa idin tusa? Eyeshadowga iyo eyebrowska si loo sameeyo. And then eyebrowska saan bis maan, style badan waa. Insha Allah haddaa rabtid inaa idinla share gareeyo, igu soo qor commentska, iyo waxyaabo badan aa rabtid intaa sameeyo commentska igu soo qor. And then yeah, subscribe, like, comment, share. Soo dhawaada, bye.